Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dalabka Dadweyne oo aad habeen kasta ka dheehataan bartaanu YouTube-ka ku leenahay Yaasiin Balbalaarshe. Daawadayaal, barnaamijkan markasta waxaa idiin suurtagelisa oo idinla diyaara anigoo Xiis Xaraga ah. Kamarada quruxda badanna waxaa igu howlan waa Yaasiin Balbalaarshe. Goobta aynu ku sugannahay waa Masallaha Fiyuga ee Hargeysa. Meeshan quruxda badan aad arkaysaan, aad iyo aad ayaan qolada hoteelka ugu mahad celinaynaa. Haddii aan soo qabto daawadaha koobaad ee barta commentiga nagala soo hadlay, waxa uu yidhi: "Magacayga waxaa lay dhahaa Mustafe, waxaan joogaa magaalada Dubay, waxa aan doonaya in dalabkayga la eego." Dalab wanaagsan runtii.
Waaryaa, meel caadi ahayn.
Xageennaan ka
Hala hawlahayaga noo socday, filmaanteeda noo kasta.
Haya, odu maxaa lahay?
Maxaa laydaa?
Haa, inanta maxaa isku tihi?
Waxbe.
Walaalkeed baad?
May.
Ma aabaheed baad?
May.
Ma adeer baad?
May.
Ma in adeer baad?
May.
In abtigeed miyaad?
May.
Miyaad la dhalat?
May.
Maxaa doonaysaa hadda?
Waxaan doonaynaa xaggaad hawlahaygii tifiyada aan duubanayno iyo kamaradahayaga noo socday, canjaladahayaga oo daba gelaysaa.
Canjaladahayga?
Haa.
Aryaa.
Maxaad shucaaca noogaga furaysaa?
Aryaa, aryaa, indhabeel. Aryaa, shaqa xume. Waroodoo naga
Kaa tegi mayna, ma naga daynaysa tashuushka aad ugu furayso?
Oo meedana dagaalamay imika?
Haa, waan kula dagaalamaynaay.
Ma annaga?
Waan kula dagaalamaynaay.
Wallaahi oo
Aryaa, madax nooga duw. Aryaa, madax nooga ilaali. Aryaa, madax, aryaa, madax nooga ilaali. Madax nooga ilaali.
Aryaa.
Qaba dhiiggiisa ku hawo, dhiiggiisa ku hawo. Aryaa, ninka.
Aryaa.
Aad iyo aad ayaan Mustafa u rajaynaya dalabkaaga inaad runtii uga heshay oo aad uga bogatay runtii, uuna uu kuu qanciyey. Haddii aan daawadaha kale xigay ee nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato aan soo qaato, wuxuu ihi: "Maxamed Iskee, waxaan doonaya in dalabkayga la eego." Runtii waxaan ku leeyahay dalab wanaagsan, nagula raaxayso dalabkaaga. Markasta waxaanu diyaar idinla nahay inaan dalabkiina idiin sii dayno, idinka idin raali gelino.
Hoyalayey, hoyalayey.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Adigo aniga ma jiro.
Ah, haataynu sii horeysanaa.
Haa, in adeero wax kalena maan soconin. Hadal yar baan rabay inaan ku weydiiyo.
Dee in adeer waan kaaga jawaabaya.
Hadal yar ayaa in adeero jeclaa. Dabeedna gurigaagana waa garan waaye, makhaayadda keen walaal, keen walaal, meel kale waa garan waaye kawdhe.
Hayo.
Waa in adeer waxa ku weydiiyo. Adigan yahaa islaantayda une.
Hay. Islaantaydu islaan balaayaa.
Ya.
Islaan balaaya.
Oo in adeero, aniga islaantaydu way shaqaysaa.
Hayo.
Carruurtay waxaa iyada u shaqaysaa.
Hayo.
Anigu bilaa camal baana.
Hayo.
Markay doontay dee 11 warba ma kala helo. 11-kay mar timaada, mar 9-kay timaada, mar waxay imanaysaa, marba waqti, marka dambena waa warba ma kala helo.
Meel khaldan baad iiga bilowday.
Ya.
Meel khaldanba ayaad iiga bilowday.
Haye.
Waa maxay bilaa camal baana?
Ma shaqeeyaba dee anugu.
Dee haddaama cid baa shaqaysa.
Ee.
Maanta ma nin baa shaqeeyaba?
Ee.
Maanta dumarkaa.
Aad ayaan u rajaynayaa Maxamedow dalabkaagaasi inuu kuu qanciyay runtii, aad aad uga heshay. Haddii aan soo qabto daawadaha kale xiga, wuxuu ihi: "Axmed Maxamed, waxaan jooga Talyaaniga, waxaan doonaya in dalabkayga la eego." Waxaan ku leeyahay waa waxaad wada sugaysaanba waa dalabkaa Axmed, dalab wanaagsan runtii.
Haweenkay, xubdii naftayda, xurul caynta dunida, xulka qurux noqotay. Xidigtii haweenkay, xubdii naftayda, xurul caynta dunida, xulka qurux noqotay. Xilligii aan joogaba aniisay xuskaagii afku sawiga maxado. Xilligii aan joogaba aniisay xuskaagii afku sawiga maxado. Aniguna
Aad ayaan u rajaynayaa dalabkaaga inaad uga heshay runtii. Haddii aan soo qabto daawadaha kale nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato, waa Cali Nuur. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonaya in dalabkayga la eego." Waxaan sugnaaba waa dalabka Cali. Dalab wanaagsan ayaan ku leeyahay, Caliyo.
Nayuura saaxiib, caafimaadkaaga hay iguna saaxiib. Maanta maxaa ku helay biskiiya sinkee yaa?
Maxaa ku helay saaxiib?
Iwan saaxiib.
Waxaan idin weydiiyey barnaamijyada nafkiina iyo adinkana toona kaatin midan xishoona.
Oo waa saaxiib, bisinka maxaa ku qaatay maanta?
Bisinkiya sikana dabalcagta iga kala yaray waa dhuqdu mad igu saysa imika sidii horeedii moodaysan gabadh baan walaalahay dee marwaa waa lay qabaa oo guriga ninkii lahaaba hurdo wala xishooda dee bisinkee.
Bismillaahi raxmaan.
Naade xishooda waxaana caga iga kala yaray oo dhuqdun baad iska soo haysaan leen meeshu xirigel maaha ninkii lahaaba guriga hurdee oo xishooda imika aamusa bal aayar hadla guri u hurdaa ninkii lahaa gurigee.
Saaxiib, madhaashiga yar baa ka xariiqtan gacmaha kaa marsaday.
Mayna sidiinaba beriga nanta yar ahaa ma yihiin marka walaalayn isla boodi jirnee dee walaal mar waan ahay markay cagta iga dhima maxaa idinku dhacay?
Bismillaahi raxmaan.
Bisinka halkaasaad maraysaaba. Mee walaala imika dee caadi iska dhiga walaalo dee magaaladiina shirka ay igu soo goosanine.
Iska dambeynta dhaashiga xariiqsantay oo saaxiib ku daynay bay bay.
Mee walaalo cagta iga yaray.
Saaxiib, meel raad noqon maanta ma ku noqon mayne. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kiya siki maanta ma naagtan inuu mayne. Naaya, laakiin waxa ogaataa adu annagaa meesha marka horena kana iminka annagaa kaa saari doonaa adu waayahay.
Waxaad saari kartaan malaha.
Na adu waaye naa haddaan kaa saari weyna naag ma nihin, naa naag ma nihin, haddaan kaa saari weyna waa adiga.
Aad ayaan u rajaynayaa in dalabkaaga aad aada uga heshay, runtii uu kuu qanciyey. Haddii aan soo qabto daawadaha kale xigta, Faadimo Siciid Cabdi, waxay tiri: waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaan doonayaa in dalabkayga la eego. Waxaan ku leeyahay dalab wanaagsan.
Jacaylkaan ilaaweyn inta badan maqnaaye. Ayaamuhu fogeeyeen, wakhtiguna amaaday. Jacaylkaan ilaaweyn inta badan maqnaaye. Ayaamuhu fogeeyeen, wakhtiguna amaaday. Jacaylkaan amahdeen ku sugaayay aakhiro, dhinacaan abuurkiyo samirkabaa ku iibsaaday. Jacaylkaan amahdeen ku sugaayay aakhiro, dhinacaan abuurkiyo samirkabaa ku iibsaaday. Awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa, awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa.
Aad ayaan u rajaynayaa Faadimo dalabkaaga inaad uga heshay. Ismahaan Cali waxay tiri: waxa aan joogaa magaalada Og, waxa aan doon, waxay tiri, markasta anigu waxa aan jecelahay, bay tiri, dadka lifeka ku heesa. Calashaan waxay ka wadaa dadka codkooga ku heesi kara, aan kamana ku heesayn, muusigna ku heesayn. Waxay tiri: waxa aan doonayaa in laysii daayo dalabkayga cod bilaa muusig ah, bilaa kaman ah in laysii daayo. Haddii aan isku dayo in dalabkaaga aan anigu ku furto, inantaa Og inagala soo hadlaysa, runtii hees aan kuu qaado anigu. Ragga doorkiyan ka dugsanayo naftu daayina bidaynanino, waxaan doonayaa inaan dadabgalne daqadaha rajada ha daboolino, laabtooxantood dawadeeda tahay dayraha ka dhigin, dabna haygu shidin ee ila dadaal, dabna haygu shidin ee ila dadaal. Aad ayaan ku rajayn doonaa. Aan iska qayliyay, laakiin waxaan rajaynaya, aan doonaya inaan adiga ku qanciyo. Runtii markasta waxaanu diyaar u nahay idinna barnaamijkeena, aanu markasta barnaamijka idinku soo daynana waa dalabka dadweynaha, inaanu markasta idinka idin raaligelino niyadiina wixii ku jira, wixii sheekooyina, wixii qosala, wixii maase ah, wixii aad doonaysaa, qof kastoo aad doonaysaan inaad naga codsan kartaan, qofkaasaanu doonaynaa inaad noogu soo marti qaadaan. Diyaar baan anagu mar walba idiin nahay inaan idinka idin raaligelino. Haddii aan soo qabto daawadaha kale nasiibka u yeesho inuu barnaamijka nagala qayb qaato, waxay tiri Caasho Axmed Cali: waxa aan joogaa, bay tiri, magaalada Hargeysa, waxaan doonayaa dalabkayga leg. Waxaan leeyahay Cashay, dalab wanaagsan. Runtii aad baan rajaynaya dalabkaaga inaad nagula raaxaysato uu kuu qanciyo.
Suodiga jaleecada ijahaaga nuurkale soo jiidanayo jawi faraxi geliye. Suodiga jaleecada ijahaaga
Dalabka Caashaynta aynu kaga nimaando. Caashay, aad baan u rajaynaya dalabkaasi inuu kuu qanciyey runtii. Haddii aan daawadaha kale xigeen nasiibka u yeeshay barnaamijka inay nagala qayb qaato aan soo qaato, waxay tiri Amra Ismaaciil Cabdi, waxaan joogaa magaalada Gabiley, waxaan doonaya dalabkayga leeg. Waxaan ku leeyahay waa dalab wanaagsan.
Waa afraa naga joog.
War caagadiina.
Habal sida. Caagadu maxay ahayd? Waa boqorta nagala joogta saad.
Ina si caagadeeda.
Caagadu maxay ahayd? Anaga joog. Anaga
Caagada iga qaad.
Horta ninku xageed.
Caagada si.
Anaga baasha.
Caagada caagadii buu iga hayaa. Caagadii ninka iga siiya caagadii.
Yuu la soo baxaya masiya. Yuu la soo baxaya.
Caagadii
Waa nimanka maxaa isku leyseen?
Caagadii subaka.
Caagada wailaa ma berigii mabaadiyaad ku maqnay.
Haye.
Hadda ma halkaa ka arkay iyagoo nimanku haystee. Waar bagaad baadiyi uga timiniyo.
Waar waan iskaga yimi.
Oo caagada waalna maxay ahayd?
Caagada ninkaasaa iga xaday.
Har cene bal caagadu weydiinaya u sheegnaa.
Waa bal gaariga ma caagadaad saarta?
Caaga waa
Wallaahi.
Miyaad garanaysaa ninka?
May.
Dee haddaba baabuurtu way isu wada eegtee, maha isagii baa laga yaabaa. Meeshu waa kaalin kowdhi.
Hadda isi bartan u taagnay imka caagada. Bartan ay saarnayd iminkadan.
Ay, meeshu waa kaalin oo marba mid baa soo istaagaya, isagaa iska eegane.
Aad ayaan u rajaynayaa dalabkaaga inaad aad uga hesheed, aada uga bogatay. Haddii aan daawadaha kale aan soo qabto, waxa uu yidhi, waxaa la yidhaha Fahad Cabdi Cumar, waxa aan joogaa buu yidhi magaalada Turki, wadanka Turkiga. Waxa aan doonaya dalabkaga lay eego. Wuxuu yidhi aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijkan, aad ayaan uga helnay buu yidhi sida aad noogu suurtogelisan barta commentiga aan magacayaga kusoo qorno. Aad ayaan anaguna kugu mahad celinaynaa sidaad nasiibka aan ugu yeelnay in anaguna barnaamijka kaa qabano, aad nasiib aadna u yeelato. Haddii aan dalabkaaga eegano, insha Allah waxaan ku leeyahay waa dalab wanaagsan.
Maalin waa kuriintii oo dhan la karinayo.
Ya.
Wacalaykum salaam. Anaga
Khayr.
Anuu anigu weyna ka jabtay bashaay
Ka jabtaya?
Hadda waa 6000 dukaanka shaay.
Ya.
Waa 6000 shilin.
Sicirkuu kordhay.
Wuu kordhay wey.
Ya.
Wuu kordhay.
6000 dhab.
Waa 6000 shilin.
Lagu shubay.
Ya.
Lagu shubay.
Dadkaan ku caawinaya lacagta.
Waxaan ku yidhi.
Waxaan idhi.
Haa.
Inta meesheed kuma ogaan maxaa raaskiyay guud qiiqiina sanka bok soo beero qiiqiina la arkay.
Halkaas kaay.
Biya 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 waxaan ku uri.
Ya.
Halkaas kaay.
Halkaasaan ka arkay.
Maqiiqayda?
Haa.
Meheradayda?
Haa.
Maqiiqaysaa?
Qiiqaan arkay markiiba.
Waa kaa. Maalinta keliya dabka kuraahla shid. Waad kaga qiijinaysaa.
Taasaan yeelaa.
Saan yeelaa. Sidaan u kori jiray oo tartiibta ahayd. Inaad maqalkaaga ku noqo.
Maqalkayga anigu aniga haystate.
Baxan faraa kala bax haddaba.
6000 shilin waa noo dir.
Ya.
6000 shilin.
6000 shilin.
Haa. Walaa baad diraysa soo maha?
Sheeg lambar.
Aa lambarka u sheeg. Aa u sheeg lambarka adiga.
Qor dee nambarka ma haysaa? 441.
Haye.
Ya.
Haye.
Maxaa wiiqaya? Koobka. Yaare 441.
Haye.
Ya. 89.
89.
23.
23.
Ma haysaa?
Waad iga haysaa.
Ku dir.
Waaryaalaha.
Aada.
Waxaan idin.
Suuqa adaa ku jire. Meheradayda ka warran suuqeeda.
Deniyo meheradii anigu hore ma ogana qiiqaa soo raacay. Mid baa idinku kordhiyaa.
Dadka cambuusida lahaa la socday. Haye.
Mid baa idinku kordhiyaa.
Hee dheer baxda soo ma tiifiyada kuma
Kaalay
Way dawladda kii sheegay.
Haa.
Kowdii.
Waa ugu ajaayib. Hay'adda noo cashuurtay.
Meherada meherad ballaadha ha noqoto.
Haa.
Dad ilaalaaba la samaystaayo meelaha istaago wax idinka eego askartaa la iska eegaayo.
Aad ayaan u rajaynaya dalabka inaad nagula raaxaysatay runtii ood aad uga heshay. Haddii aan daawadaha kale xiga soo qaato, wuxuu yidhi daawadaha kale waxaa la yidhaahdaa buu yidhi Ismaaciil Cabdi Cumar, waxa aan joogaa magaalada Cerigaabo, waxaan doonayaa dalabkayga la eego. Waxaan ku leeyahay dalab wanaagsan runtii.
Ruuxay meel bugtaa ka kaluu u muhdaaye marwadan ibkoo dhan haweenaan uga maagay. Ruuxay meel bugtaa ka kaluu u muhdaaye marwadan ibkoo dhan haweenaan uga maagay. Cidladuun cidladuun Miranaye maqalkeed, maqalkeed, maqalkeed ku kobcaye. Cidladuun, cidladuun, cidladuun miranaye maqalkeed, maqalkeed, maqalkeed ku kobcaye. Micinkii wadanahayga mudda aan anigu filanayaa howlaheen haad ku daaye miyirka, miyirka, miyirka ku salaamay. Micinkii wadanahayga.
Aad ayaan u rajaynayaa, Ismaaciil, oo dalabkaagaasi inuu kuu qanciyey oo aad aada uga heshay. Barnaamijkeena wuxuu u taagan yahay guntii iyo gabagabadii. Warqadda waxaa iigu yaala hal qof ayaa ii haray, nasiib u yeesho barnaamijkeenu isna igula qayb qaato. Haddii aan soo qabto Maxamed Ismaaciil Cali, wuxuu yihi: "Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxaan doonayaa dalabkayga lay eego." Waxa aan ku leeyahay dalab wanaagsan. Waxa aadna nasiib u yeelatay inaad barnaamijka gunta iyo gabagabada adigoo aad inoo soo xidho barnaamijka. Aad halkan waxaan uga mahad celinayaa Yaasiin Balbalaarshe, kamarada quruxda badnaa igu howla. Goobtiinaynu ku suganaa waa masallaha Fiyuga ee Hargeysa. Aad ayaan ugu mahad celinaya dadka commentiyada nagaga soo qoraya magacyadooda. Ciddii u baahan barnaamijka commentiga nagala soo hadli kartaa. Wax kastaad u baahantihiin, sheekooyin, abwaano, wax walbaad u baahantihiin barnaamijkan, barnaamijyada xiga lamidkaa, waxaan doonayaa inaan dalabkiina cidda aad soo codsataan inaan idiin soo casuumo oon idiin waraysto. Idinka dalabkiina commentigiinu baan eegaya qofkaad u badnaataan, insha Allah, hadday fanaan tahay, hadday abwaan tahay, hadday siyaasi tahay, insha Allah. Allana haynoo suurtageliya inaan ku guulaysano barnaamijka gun iyo gabagabu taagay. Waxaan idinkaga tegayaa dalabka Maxamed, insha Allah wuxuu noqon doonaba aad baan u rajeynaya inaad aada uga hesho, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa kunta eebay nagu kulansiin doono barnaamijkan barnaamij lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.